Soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono xasuuq iyo gumaadkii garoonka Etihad loogu geystay Manchester United, Haaland iyo Foden oo kala qaybsadeen kooxdii Manchester ahayd iyo jamaahiirta Manchester United oo garoonka qaybtii horeba iskaga cararay markay arkeen baadilka ku socda kooxdooda, una adkeysan waayey inay ku daawadaan garoonka, ayayna sidaa uga baxeenoo. Haddii aad muuqaal ka hesha, noolaa garay kanaka subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad galabta ku xasuuqday, goola nusdarsina kaga dhalisa Manchester United, xilli wiilka la celin layahay ee Haaland uu hat-trick dhaliyey. Ninkan ayaa hat-trick-ga horyaalka ku qaadatay inuu saddex hat-trick dhaliyo sideed kulan oo keliya. Haaland waxba lagama qaban karo. Nottingham Forest, Manchester United iyo Crystal Palace ayaa dhibanayaal u ah, waana kooxaha uu hat-trick ka dhaliyey ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Galabta ma ciyaarta waxay ahayd ciyaar hal dhinac ka raranoo Manchester United jiha iyo banooni ay dheelaanba iyo meelay ka socdeen ma aysan jirinba. Qaybtii hore waxay ahaayeen koox tacbaan oo banooniga xatee aan haysan karin. Manchester Cityna way ka faa'iidaysteenoo siday rabaan ayay ugu ciyaareen, wayna ku raaxaysteen, wayna ku baashaaleenoo Haaland wuxuu ku leeyahay: "Halkaa ii dhig, shabaqana way ku jirtaa, iisoo dhig oo keliya, anaa shaqadeeda qabsanaya." Waxaa ka murug la-aada Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo ciyaartooydii khadka dhexe ka ciyaaraysay ee kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ahaa kubadaha ee baasaan mid aan khasaarinba, waayo afka hore Haaland ayaa taagan. Kubadda Haaland asiisana 90% kaama khasaarayso, shabaqa way ku gaaraysaa. Marka Manchester City way ku raaxaysteen galabto kooxdii kubadda cagta ee United ahayd, weliba cashir lama ilaawaan ayaa u dhigano. Lix gool macquul maahan. Ayaan ayaa Manchester United lagu dhuftay 6 gool iyo gool, laakiin haata 6 gool iyo 3 ayay ciyaartu ku dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Manchesterna galabta waa la xasuuqayo, weliba looma naxariisan. Qaybtii dambe Manchester United way fiicnaayeen haddii la fiiriyo, waayo saddex gool ayay keeneen. Manchester sidaa ayaa lagu kala diray. Horyaalkana ciddaan cidaa ahayn oo Citya ma lahan. Arsenal weligiin isqaadqaada, calafkiina ayaa helaysaan, laakiinse xoog weynta runta ah waa nimankaanoo waxba lagama qaban karo. Haddii aa muuqaal ka heshan oo la gari kanaka subscribe noo saar.